Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed oo meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii, magacii horaa lagu celinayaa, waayo weli ma dhadhawa, ma dhadhawa. Waxaan ku celin doonaa FCF, fashilinta Calan Casta fajidooda. Calan Casta still waa active, still waa active. Waddankiina qasbay ku wadaan. Dagaaladan socda, ama galbeed ha noqdo ama beri noqdo, waa iyaga. Waxba ka hor dhici maayo, laakiin anigu waa soo bixi doonaa, conclusionku waa soo bixi doonaa, hawl baa socotee. Laakiin barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsanyay dhowr qodobood. Dumar iyo carruur maalin walba lasoo kicinayo, aan lala xisaabtamayn, laga daba tegaynin. Aan ku cambaarayn doono Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa, iyo been iyo brobagando iyo colaad la hurinayo. Aad moodid dad juhaalo ah oo la dowladnimaan doonaynaa, haddana Calan Castii la shaqaynaya. Laakiin intaan qodobadaa aan ka hadlayo inoo gelin, waxaan doonaya inaan ka yara horreysiiyo xukuumaddan. Xukuumad Cirana, xukuumaddiisa magac baan u bixinaya, isagana magac baan u bixinaya. Cirana waxaan u bixin, Cirre xukuumaddiisa haddii maanta la yidhaha dowladdaa magac u bixi, waxaan u bixinayaa diin. Sida diinkay u socotaa, diinkuna intuu soo socdaa xeeriya fadhaal kala dhacaan, lagu kala tagaa, way jabta jabtaa. Cirana haddii la oran lahaa magac u bixi, waxaan u bixin lahaa Maxamed Mursi, ninkii Egypt la inqilaabay. Laakiin isaga la inqilaabi maayo, isaga xiniyo rag reer laandheeraha xiniyahoodu ku fadhiyaa, oo weliba juhaale ah. Dad laandheera oo juhaale ah ayuu xiniyahooda ku fadhiyaa. Waa nimankan kala shaqeynaya colaadda Calan Casta. Iyagana intaasay ku yara xun yihiin. Ee beri hore ayaa la inqilaabi lahaa, laakiin maxaa la samaynaya? Waa la fashilinaya, lama inqilaabayo, waayo raggaa xiniyaha ah xiniyahoodu ku fadhiya, jaahiliinta dhagaweynta xiniyahoodu ku fadhiya. Marka Maxamed Mursi baa loo maanta kabacdi isagana ugu yeeraya Maxamed Mursi iyo xukuumaddii diinka, oo labada magac. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Mursiyow, waxaan kaa codsanayaa marka hore ila daawada, bal waxaad ila daawataan arxandarrada, arxandarradan ila daawada meesha ka socda. Niyow, waxaa jira saliid garwe baa lagu shubayaa. Waa saliid madoobaatay, waa saliid madoobaatay. Waa Somaliland, meeshay ka tawar uma hayo. Lahjadooda dhegaysta. Ma Burco, ma Hargeysa, ma Berbera, Allahu yaclam, ma Ceergaaba? Ceergaabo maaha, Ceergaabo maaha. Kolle waa Burco ama Berbera ama Hargeysa, weliba Hargeysa u badanta. Okay, waa nin dhallinyaro ah, waxbuu naga xaday buu leeyahy, sidaan u malanaya hadalkiisa markaan dhegaystay. Laakiin qof bila'aadmi ah oo waxaday in sidaa loola dhaqmo waa arxandarro, waa saqajaannimo, waa jaahilnimo. Qofkan waxadaya baahi baa u keentay. Haddaana baahi haynin, waxba muu xadaynin. Laba midunbaa ninkaa wada: ama waa qof drug addicted ah oo drug dilooday oo qaad iyo sigaar iyo balaayo doonayay in wuxuu siisto, ama waa qof baahi hayso. Labadaa wuxuunbaa keenay. Marka qofkii hadduu drug addicted yahay, waa qof aan dhammayn, waa qof waalan, waa qof maskaxda wax ka sii yihiin. Qaar baa hooyooyinkood dila, qaar baa aabbahood dila, dadka drug addictedka ah. Marka dee dadkaasi xitaa sharciguba ma qabanayo, mid diimeed iyo mid gaalo toona qaban maayo, waa qof waalan. Ka kalena sharci waa qabanaya, dee diintu waa gacantii waxbaba la sheega hala gooye. Laakiin anigu waxaan leeyahay calaashaan, war qofka bila'aadmiga ah in sidaa loola dhaqmo, in la sarciyo, in saliidgeer wey lagu shubo, waa jaahilnimo. Qofkan baahi baa keenta. Hadduu yahay baahi wado, waxay ahayd qofkani meherad buu haystaa, soo maaha? Waa cashuur bixiye. Cashuurta wuxuu bixiyaa in ammaankiisa iyo naftiisa iyo businesskiisa iyo wixiisa loo ilaaliyo. Inuu isagu sharciga gacanta ku qaato maaha. Waxayd inuu dowladda khusayso, hadduu xitaa qabta ugu yeedho. Marka xukuumadda Maxamed Mursi, xukuumaddan diinka ah ee Maxamed Mursi, waxaan ka codsanayaa in ninkaa xuquuqdiisa loo raadiyo. Ninka dadka saa u galayna dembi ka weyn bay u geysteena, sharciga loo horkeeno oo wax laga qabto. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan inoo daarayaa dad halkan oo iska oohinaya oo Xirsi wax ka sheegaya oo maalin walba dhabarka lasoo taabanayo. Anuu maalin horaan sheego, waxaani ma dhadhawa, ma dhadhawa. Okay, Dadkan maanta Hargeysa ka ooyaya iyo dadkan maalin walba lasoo kicinayo iyo dadkan maalin walba le moogaa waxaan cashuur ka doonaynaa iyo moogaa hanala xisaabtamo. Habay dambe horta mooge dadkan aan ku horreeyo. Dadkan Somaliland soo xukuumad ma leh? Somaliland soo xisbiya mucaarada ma leh? Somaliland soo siyaasiyiin ma leh? Soo looyaro ma leh? Soo dad mutacalina ma leh? Sidee bay dadkaasi ku ogaan waayeen oy dadkan ku ogaadeen juhaalada ah ee sariibadaha fadhiya ee hilibleyda ahi? Sidee bay ku ogaadeenoo iskaga oohinayaanoo Xirsi iyo arrimo iyo siyaasaddan iyo badahan mayagaa loo xisaar siday ku ogaadeen? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Maalin walba in dad lasoo kiciyo iska noqdaan aan lala xisaabtamin oo dadkan kalena waxba ka oran waa jaahilnimo. Dadka xukuumaddan Maxamed Mursi waa inay soo istaagto, dadkaa loo yeedho. Maaha inaad xidhid, maaha inaad hatidid, maaha inaad wax samaysid. Sida caalamku u dhaqdo dadkani kacdoon, dadkii kacdoon bay wadaan, dad baa la kicinaya, guddoomiye dhan oo muxaafid ah ayaa been laga sheegaya. Waa in laisla xisaabtamo, waa in dadka sharciga la hor keeno, waa in dadkaa loo yimaado oo la yidhaahdo information kanaad leedihiin Xamar baa lagu socdaa iyo guddoomiye Xirsi baa cayn karaya, guddoomiye ma soo degi karo, xilka ha laga qaado, amarkaad bixinaysaan xaqiibad informationka ka keenteen in Xamar lagu wado, in waxa la samaynaya caddayntii keena. Waa in dowladdu sidii qof shiciba ileen waxay leedahay soo ma aha, maxay ahayd qofkan sharciga u haya, maxaa magaciisii, xeraaliye leedahay soo maaha? Xeraaliye leedahay soo maaha? Xeer ilaaliyaha iyo dadka la shaqeeya iyo bliiska iyo waxan intay isla shaqeeyaan, dadka waa in loo yeedho. Waa in looma baahna inta la xidho, inta maxkamaddu xukumi doonto waa in nig dadkaa la waraysto, interview laga qaada, arif informationka xaggaad ka keenteen noo sheega, nasiiya Xirsi noo caddayntii noo keena, annagaa xidhi doonna ama sharciga ka qaadi doonna e guddoomiyenimadiisa caddayntii keena. Waa in la yidhaahdo, waa in sharciga dadkaa loola dhaqmo sidii qof caadiya. Waayo maalin walba haddii qof layska nabo, been layska sheego oo calan castu dadkan dhabarka soo taabanayso, daadeer sidan dowlad kusii jiri mayso. Maxamed Mursiyow, dowladnimo sidan laguma sii ahaanayo. Adiguna ummadda inaad la goysid ma aha. Maxamed Mursiyow, adiga xukuumaddaadan diinka ahi inaad ummadda la goysaan maaha. Waxa weeyaan waa in laysla xisaabtamo, waa in dadkan maalin walba iska soo dowladdii may tegin wasaaraddii arrimaha gudaha mudaharaadkani waxaan soo qaadanayaan. Ninka wariyaha laftirkiisa waa in loo yeero, la yidhaha waxaanaad beentanaad faafinaysid iyo dadkanaad faafinaysid maad wax naga weydiisay, maad wax wareysatid, maad saad u faafisaa beenta. Isaga laftirkiisa waa in lala xisaabtamo. Qolada TV-ga waa in la ganaaxo, waa in sharciga la keeno. Hadduu maxkamaddu xaar ku xogtana waa in la xidho. Wax walbaa sharci by law waa in la maro. Ma aha inaad qofkii layska xidho, layska hatido. Qofkii isagoo dabadiisa jooga ayaa dacwad ku socon kartaa. Maalinta maxkamadda xukunto dambigii keen, caddayntii keeni waayo, oo maalin walba qofkaas aflagaadada lagala soo istaago keeni waayo, hal xukumo maxkamadda xadhig hal. Cid dambe oo juuq oranaysa, been sheegaysa iyo munaafiqo dambe iyo kicin dadweyne ayaan jiri doonin. Waa sharcigaa hadday xukuumaddani marto, Maxamed Mursi uu hogaaminayo, naag dambe iska ohisa iyo nin dambe iska ohiyo, been dambe lasoo dhiba, calan cas gabolkooda dhacaya. Marka Maxamed Mursi waxaan leeyahay, horoy Maxamed Mursiyow, dowladdaadan sida diinka u soconaysa speed up, qoladan sirdoonka deg deg u bedel. Xukuumaddii horaa kuu fadhida, sirdoonkii horaa kuu fadhiya, maxkamaddii horaa kuu fadhida, kii biyaha kuu fadhiya hore, agaasimihii hore caafimaadka kuu fadhiya. War waxaan bedel, uma baahnide. Taa waxa ka sii daran Xirsi laftirkiisa in la jijiida xaq buu leeyahy. Safiir dhan oo lasoo eriyay buu kaxaystu Jabuuti kala degay. Haye, markaa ma idinkaa boqonta isgooye oo dhabarka iska tooganaya mise nimankan iyagaa toogtay? Niman calan cas ah oo u shaqeeya ayaad sii kaxaysanaysaan. Sayidi yiri Cabdifitaax miyaa la yidhaha kan buuran caloosha weyn leh? Maxaad sii kaxaysanaysaa? Maydin isku filnayn? Jabuuti waa Soomaaliya miyaan ahayn? Dadkaa Soomaalida ah miyaan ahayn? Iyaga laftirkoodan sir lahayn. Qoladan Wadani intay isleeyihin daacad iska dhiga oo iska dhiga cid maarata qabyaalad ka dheer, iyaga laftirkooda god madaxa la gelaya, sidii gorayada god madaxa la gelayaan. Maxaad uga baahantihiin madaxtooyadan? Waa in laga eri. Waxaan arkaya nin taliya ciidan sheeganaya, balsiginu halka igu jiro, nin taliya ciidan sheeganaya oo le muddadii marwadii madaxweynaha ayaa la wareegtay xukunkii. Aan isagana idiin saaree sugada. Haye, maxaa mar hore anigu waxaan sheegay, war waxaan idhi, war intaan lagu fashilinin, war waxaan galka seefta kala baxo, iska eri oo iska qabo. Waanu sheegay, qabso, qarso ha ku qarsatay yaana kugu dhicin baan ku idhi. Haye, maxaa la samaynayaa haddii ninkii dhamma aan wax maqal? Isaagli waxaanu sheegay oo dhan baa ku dhacday. Isaagli waxaan uga didiyey balay wakaas.
Haye, wakaa akhrista, akhrista, wakaa Soomaaligu ku qoran yahay, akhrista. Yaa share gareeyey? Magaciisa xagga sare ma aragtaan? Ma arki kartaan magaca? Okay, ninka sawirkiisana aan tuso. Taliya ciidan buu sheeganayaa 26-ka Juun. Wakaa, maxaa la yidhahdaa? Hebel Dacwo wakaa. Haye, waanu sheego, waxaan idhi war saraakiishan iska wada bedel. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taliya Dacar baa la yidhahdaa. Muxuu share gareeyey? Xaaskii Ciro oo la wareegtay taladii dalka. Salaamaad. Haye, marka ilma adeerayaalow, maxaa la samaynayaa hadduu ninkani Maxamed Mursi isaga lugtaas qabanayo? Waanu digno, waxaan nidhi waar qaabsooha ku qabsatay yaanan kugu dhicin. War sheeg Maxamed Mursina, waxaan leeyahay adeerow, haddaad doonaysid ummaddan ha lugoynina, iska casil baanu kuralanta goorgoorta meesha tan ha lagu kala dhaqaaqaa, iska casil. Aanan ahayn dadka gobta ah ayaa loo tanaasulaa, sida gobonimadana loola dhaqmaa. War dadkana gob maaha, war dadkana gob maaha. Wasiirada eegaa wada siis. Haye, carwa taas horena waanu idhi wasiirada eeg kuwan la siiyey iyo wasiiradan gidigood ha yidhahaan gobonnimaa la sameeyey, cadaalad baa la sameeyey, cadaaladda ninka in kala shaqeyno, sharaftaada ha ilaaliyaano. Iyaguna wasaaraddii ha yidhahdeen qabiil baa laydinku wada qoray, sidii berigii Siilaanyo, Burco, Berbera, Hargeysa, meel walba, Ceergaabo, inta shaqadii laga wada fadhiisiyey dadkii baa la yidhi qabyaalad baa lagu qoro. Garxaj xukuumaddii Riyaal Garxajis bay ahayd oo dib interview looga qaaday. Dib interview bal waakaas iyaguna ha ka qaadaan arrimaha gudaha, arrimaha maaliyadda, meel walba. Car wasaaradaha dib interview looga qaado, dadka aqoontooda ha la eego oo ha yidhahdaan gobonimadii la sameeyey baan anaguna samaynaynaa. Carkee waayo waa wada baalkii Samsam iyo baalkii iyo sabaalo miidhan. Maxamed Mursiyow, adeerow, dadka halligoyna talaan ku siinay, horena waa kuu siiyey. Shir qaran qabo. Aanan ahayn salaadiinta Somaliland oo weliba reer Shixshaxaaq intaad u yeedhid waxaad tidhaahdaa: ma qaran baynu doonaynaa inaynu dhisanno mise waxaynu doonaynaa dagaal? Inoo kala caddeeya dheh, halkaa inoogu kala xariiqa dheh, inoo saxeexa. Haddeen dagaal doonaynana halkaa saxeexa dheh. Haddeen qaran doonayna inaan dhisnana, anigu nabad baan doonayaa, nabaddaa ha layla saxeexo, calan castaa in dhinac laga wada maro iyo waxaan wax buunbuuninaya saxeexa dheh. Salaadiinta ka wada saxeex, runta u sheeg, fashili. Waxaa la hayaa oo caddayn ah in markii Muuse lagu dhawaaqay in doorashadii laga helay inuu hub siiye niman Warsangeliyo niman Dhulbahanta ah. Dadka ciidan saraakiisha hogaaminaysa waa kuwii Dhulbahante ee Somaliland joogay, waa barasaab ku-xigeenkii iyo taliyaasha iyo wixii weeyaan. Haye, muxuu doonayay? Yaa la adeegsanayay? Inama Malyuun iyo waxaa la adeegsanaya kii kale, muxuu ahaa, ina Gaafaadhiyo, waxaasaa la adeegsanaya oo loogu dhiibay iyo barasaabka Ceergaabo. Weli aalaanka barasaabkii baa fadhiya, Muuse hubka u dhiibay, yidhi Dhulbahanta siiyo Warsangeli. Haye, Maxamed Mursiyow, wax walba waad ogtahay, farta ka saar caddayntooda, si odayaasha salaadiinta la fadhiiso. Waxba ha qarin, qaarsaha ku qarsatay yaana kugu dhicin. Maxamed Mursiyow, ummadda ha lugoynin. Aan idiin daaro clip kale aan idiin daaraya. Waxa weeye waa far right, waa midigta fog ee Muuse Biixi. Bal ninkan ila dhegaysta, ninkan ila ninkan.
Maantana siyaasad iyo aragti ku kala tegi mayno, innaga oo laynoo kala tagaana maanta kow ma aha. Qaaxaa laynoo kala tegay Oo laynaga
Qaaxo. Waa midigta fog ee Muuse Biixi ninkaas.
Iyo Xarshin isu soo haleeliye Haashin.
Waa maalintii la casuumay Cabdilaahi Dirawal.
Soo wada marnay.
Dhegaysta wuxuu ku hadlayo.
Halkan fadhiyo Cabdigire iyo Cabdisabaal iyo ka mid yihiin. Waxaan anigu soo jeedinayaa, waa laynoo kala tegey, inaynu isku xidhnaano.
Waa Arab iyo Habar Awal.
Cabdilaahi Dirawalla waxaan ku dardaarayaa.
Cabdilaahi Dirawal.
Cabdilaahi ow, reerkan markay Quule iyo Dayibguray ka baxeen, bridge baa go'ay. Inaad bridgekii noqoto. Waxaa jirtay tu xidhiidhkaa isku xidhka labada beelooda oo uu ka bilaabay qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay, qajajuu hadila geelaya.
Dhegaysta munaafaqadda.
Dayreeda qaaliga albaaslaan ka dhigi qaarka naylaha abtiyaalow kala quusanay qabo malaha. Isku xidhkiisii maanta adigaa u siyaasi ah.
Waa Cabdilaahi Dirawal.
Mujaahid kale oo siyaasadda maanta ku jira oonu tacabka iyagii ku aaminaynaana ma jiro. Guddoomiyaha ururka Horseed, wasiirada, hoggaan dhaqameedka, waxgaradka, xildhibaanada, odayaasha iyo culimaadudiinka, dadka sharafta leh ee xafladdan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markan soo dhaafo, halkan waxaan ambaryo uga dirayaa mujaahidka Cabdilaahi Darawal ee inoo qabtay maanta xafladdan iyo martiqaadkan, ee ugu mahadnaqaya Dadkii ka qayb qaatay ee u dadaalay inuu xisbiga ururkaasi xisbi u gudbo u soo baxo iyo kuwii iyaguna u dadaalay inuu mar labaad xilka madaxweynenimada ku guulaysto, madaxweynaha iminka xilka kasii degayeen Muuse Biixi Cabdi, labada dhinacba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u gudbayaa labada beelood ee halkan maanta isugu yimid, iyadoo dadku badan yahay oo hadalkan aan soo gaabinayo. Laba erey baan u kacay anugu. Mid waxa weeye taariikhdii suugaaneed ee uu Faarax Nuur iyo raggii kale ee Habar Awal ee isku xidhka labada beelood. Suugaanta Faarax Nuur way fara badan yihiin. Tu anugu jilibkaan ka soo jeedo dhexdeeda uu ka tegiyey baa jirtay. Waxaa jirtay tu xidhiidhkaa isku xidhka labada beelooda oo uu ka bilaabay qaafada Ismaaciil Jibriil qoomka Sacad Muuse: awal baanu qaadhaanka guur qayb wadaagnahay, qajajuu hadila geelayaga qabowga dayreeda qaaliga albaaslaan ka dhigi qaarka naylaha abtiyaalow kala quusanay qabomalaada. Wixii waktigaa sidaa loo lahaa wax waaye jiray unbuu ahaa. Suugaantana layskama tiriyo iyadoo aanay wax soo saarin. Arab iyo beesha Subeer Awal, Araboo fanta hayso oo afar geel tolay oo qalbi oble ku ootay ayaanu intoonu shir isugu nimid Ilaahay u barinay: Ilaahay oo waxaad annaga maanta na siin lahayd Arab sii.
Beenta day.
Arab.
7 sana waddanka la xukumayay, 7 sano.
Gaadhnay isku xidhkiisa iyo walaaltinimadiisa. Maantana siyaasad iyo aragti ku kala tegi mayno. Innaga oo laynoo kala tagaana maanta kow ma aha. Qaaxaa laynoo kala tegay oo laynaga dhaqaaqay.
Yaa maalin kale aan idiin daari doonaa, idiin dhammaystiri doonaa videoga. Bal yaa Arabka iyo ka tegey Habar Awal? Garxaji Habar Jecla miyaa? Bal munaafaqada intaa leegda oo markii doorashada laga helo casumay Cabdullahi Diraawil casumeen waddanka caynkaasa. Cabdiraxmaan Ciroy, Maxamed Mursiyow, xukumi kari maysid haddaadan odayaasha runta sheegin. Waxaanaad qarinaysidna jooji, xishoodkan faraha badan la jooji. Qabso way ku qabsatayaanu kugu dhicin. Hadal oo ummaddan u sheeg in meesha tan calan castii weli qurun waddo. Xogo badan baa la helayaa, waxba ka hor dhici maayo. Arabkana waxaa leeyahay: Arabow, in laydiin dhiso waddada Balligubadle oo Etoobiya isku xidha oo dhaqaale laydiin sameeyo iyo in dagaal laydingeliyo, labadaa kala doorta. Waxaa la doonayaa bal caqligiina Arabow ka shaqaysiiya, caqligiina ka shaqaysiiya. Xarshin, Wajaale, intaasoo dhan waa nabada, gawaadhidu inay marto. Idinkana waxaa la doonaya ogaada in laydinku diro waddada soo marin. 200 ee la sheegaya laleeya Garacad bay tegaysaa, waa gawaadhidii la doonaya inay soo marto Balligubadliya xaggana Berbera ee shidaalka iyo raashinka Berbera ka soo qaadi lahayd. Haye Arabow, horumarkaagaa lagaa diidan yahay, kastamkaagaa lagu diidan yahay, waddadaadaa lagu diidan yahay. Arabow, nin dan layuuna awrkiisa kugu kacsana, caqligu haydi shaqeeyo. Inta waxaas oo hadala ladii yidhi, yaa maanta idiin dagaalamay? Yaa maanta idinla dhintay? Xitaa waxaa la sameeyey si Etoobiya laiskugu kiin diro, si Somaliland Etoobiya laisku diro. Inta lasoo xidhay direeskii New Police ayaa la yidhi: waa kaa New Police direeskiisa, waa kaa, waa kaa. Qoladanna waxay leedahay waa argagixisa Somaliland. Yaa ku caddaynaya Somaliland inay argagixiso tahay? Inamadan yaryara calan casta soo dirtay. Bal fajiga xitaa Somaliland loo walaaqaya eeg. Madadawa FCF fashilinta calan casta fajidooda. War clipkan isgaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.